Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo taabo, muuqaalada aan soo gelinno dhiirigelin ayay inoo tahay, waana ku mahadsantahay la socoshadaada. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaa muuqaalkan waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaacisay in abaabul hubeysan oo ka dhan ah uu ka socdo Xamar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay fasaxday duulimaadyada qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Puntlandna waxa ay qaaday tallaabo ay ku xoojinayso xiriirka ah ay la leedahay ama ay la yeelanayso maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaacisay in abaabul hubeysan oo ka dhan ah iyagu uu ka socdo magaalada Xamar. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in jabhad hubeysan oo khatar ku ah amniga maamulka laga soo abaabulayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in jabhadaha looga dan leeyahay qalqalgelinta xasiloonida iyo sidoo kale nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa si cad wuxuu u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan marnaba aqbali doonin abaabul kasta oo lagu dhibaateynayo shacabka deegaanka, islamarkaana laga leeyahay dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Koox Muqdisho joogta oo markaasi qas iyo fowdo abaabulsan ayaa markaasi waxaa la rabaa in loo soo raro deegaankeena, mana aqbali doono, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Bilaal. Isagoo hadalkiisa sii wata, Wasiir Bilaal waxa uu carabka ku adkeeyey in mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay mid taageersan hanaanka federaalka iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu leeyahay dowlad xoogan iyo sidoo kale shacab midaysan, taasoo ay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo madax bannaanidii sidoo kale nidaamka maamulkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga maamulka ay la kulmi doonto jawaab adag oo sharci iyo weliba mid inqaaba leh. Wasiirka ayaa waxa uu xusay inay heleen xog rasmi ah oo caddaynaysa abaabulka jabhaddan, taasi oo lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho, lana damacsan yahay in si qarsoodi ah loogu soo geliyo deegaanada Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay feejignaan buuxda, waa siduu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday ama shacabka maamulkaasi ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kooxahan doonaya inay dhib u horseedaan deegaankooda, isagoo ku booriyey in si dhow loola shaqeeyo hay'adaha amniga si loo helo xog kasta oo markaasi lagu sugi karo amniga iyo nabadgelyada guud ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa tahay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qaaday tallaabo kale oo lagu xoojinayo xiriirka tooska ah ee markaasi ay dhowaan la yeesheen Somaliland, isagoo difaacay iskaashiga cusub ee markaasi labada maamul. Cabdi Faarax Saacid Juxa oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha soo kordhay ayaa waxa uu qiray in maamulada Puntland iyo Somaliland uu muddo dheer soo jiray xiriirkooda, islamarkaana uu salka ku hayo iskaashi dhanka amniga ah oo labada dhinac ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wada shaqeynta ay sii xoogeysatay kadib markii la isdhaafsaday maxaabiis ay horey u kala qabsadeen labada dhinac, kuwaasi oo hadda dib isu weedarsaday kadib heshiis hoosoo ay ku gaareen arrinta maxaabiista, kaasi oo fulay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in hadda meesha ay ka baxeen xaaladda ka taagneyd qeybo ka mid ah Sool iyo Sanaag oo marar kala duwan ay ku wada dagaalameen labadani maamul. Maamulada Puntland iyo Somaliland waxay wadaagaan tabasho taariikheed, dowladdii kacaanka ayaana wada waxyeeshay labadooda. Markasta xiriirkeennu waa uu jiri doonaa, haddana waa uu socdaa. Inkastoo caqabado ka jiraan Sool iyo Sanaag, haddana waxaa naga dhexeeya deris, ganacsi, amni iyo weliba sidoo kale iskaashi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka deegaanada Puntland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta SSC Khaatumo oo iyada markaasi loo aqoonsaday maamul galbeed si rasmi ah, wuxuuna sheegay in reer Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay go'aankooda ay ka gaaraan aayahooda iyo masiirkooda mustaqbal. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in shalay iyagoo ay garteen inay wax ku darsadaan Puntland, maantana ay ku bixi karaan tallaabadooda iyo go'aankooda. Khaatumo rabitaankooda ayaan ku go'naa, waana xaqooda. 1998kii iyaga oo meyr qaba ayay Puntland ka mid noqdeen, haddana waxaa la rabaa in markaasi tala lagu wada joogo ama tala lagu kala tago, ayuu mar kale yiri wasiir Cabdifataax Faarax Saacid oo loo yaqaano Juxa.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo hadal xoogan uu ka dhashay xiriirka iskaashi ee markaasi u bilaabmaya deegaanada Somaliland iyo Puntland oo ah mid ugub ah, kuna soo aaday xilli xasaasi ah oo ay jiraan isbeddello ka dhacay gobollada waqooyi kadib markii loo aqoonsaday SSC Khaatumo deegaan.